Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ee dhammaantiin kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waqtiga bogeena YouTube-ka aad ka daawataan. Laba warbixin oo mid ka mid ay xasaasi tahay ayaan daawada doonaya inaan wax kaaga sheego haddii eebuu ii saamaxo. Qodobka ugu xiisaha badanna wuxuu noqon doonaa waa noocee matalaada Xamsa. Xamsa la maqlay, Xamsa sidan ah, Puntland uu eedeeyey, waa la haystaa, farqaha lagu dhegan yahay, Laascanood waxba kamuu qabanin, sidan weeye yaad maqashay, soo maahan? Sax. Waa noocee matalaada Xamsa isagoon haysanin Puntland, xal u keeni waayey Gedo, xabadduna ay ku socoto Sool iyo Sanaag? Muxuu haystaa oo uu kula gorgortamayaa Soomaalida kale ee miiska fadhisa? War qodobkaas ma ila maqash? Waxaan aad u hubaa inaad barnaamijkaas wax badan ka heli doontid. Fadlan ila soco ee daawade horaanta ilaa iyo dhammaadka. Kadibna waxaan isla eegi doonaa ciidankii ugu badnaa oo reer Buuhoodle ah oo soo gaaray jiidda hore ee dagaalka xilli Laascaanood ay isku diyaarinayso dagaal aada u kulul, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay labada dhinac ay urusi sameynayeen. Laakiin qodobkan xasaasiga aan daawade ku bilaabo marka hore. Soomaaliya waxay hadda ku dhisan tahay heshiis bulsho. Dadka miiska siyaasadda fadhiya xilligan ma haystaan cod bulsho, mana ku imaanin doorasho dadweyne. Heshiiskii bulsho ee lagu aas-aasay Jamhuuriyadda Saddexaad Soomaaliya waxaa sal u ah isku dheelitirka awoodaha siyaasadda, deegaanka iyo qabiilka. Hogaamiye kasta oo tago Villa ma haysto awood uu si fudud lagu bedeli karo haykalkii dowladnimo ee lagu ilaalinayay isku tolanka awood qaybsiga siyaasadda, deegaanka iyo qabiilka. Awooddaasna ma lahan. Haddiiba la isla garto inay jirto baahi lagama maarmaan ka dhigaysa in laga guuro nidaamka ay hadda Soomaalida ku dhaqanta ee awood qaybsiga siyaasadda, waxay u baahan tahay go'aamo sharci ah iyo heshiis bulsho oo intan ka qoto dheer, laguna wada qancin karo deegaanada iyo dadka dega, sida ay qabaan dadka sida maangalka ah uga doodaya mowduucan. Aan u soo laabanno Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isagu labadiisii hadaljeedin ee ugu dambeysay ugu ololeeyey isbeddelkii lagu saxiixay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ay soo idlaaday 27-kii bishii dhammaatay, sidoo kalena jeediyey fariimo u muuqday inuu ugu jawaabayo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Ra-iisul Wasaare Xamse si uu u iibiyo waxa uu aaminsan yahay, micnana ugu yeelo matalaadiisa, waxna ula qaybsado Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadir oo isku dhinac ah iyo Koonfur Galbeed oo dhanka kala taagan, waxaa ku waajib ah saddex arrimood, kuwaas oo ilaa laga helo aanay macno badan samayn doonin matalaadiisu. 1, Puntland. Maamulkani waa midka ugu weyn oo ay leedahay beesha uu Xamse saamigeeda kursiga ku joogo. Qof qaarka hore maqan yahay ma noola. Haddii aan arrinta Puntland la xalinin oo ay ku soo laabanin miiska wadahadalka, Xamse waxaa ka maqan awooddii ugu weyneyd ee beeshiisa. Sidaas darteed wuxuu iibinayaa guul uusan lahayn wax ka badan 20%. Sidoo kale maqnaanshaha Puntland waxay dibcinaysaa matalaadiisa iyo go'aanadiisa siyaasiga ah. 2, gobolka Gedo. Xamse Cabdi Barre wuxuu dalka ra-iisul wasaare ka yahay 10 bilood. Wuxuu xilka qabtay iyada oo gobolka Gedo uu diidan yahay Jubbalanta Axmed Madoobe. Waa deegaan 2 sano ka badan gaduudsan. Ra-iisul wasaaruhu ilaa iyo hadda gacan uma qaadan gobolka Gedo oo ka mid ah gobollada ay degaan reerka uu kursigooda ku fadhiyo. Haddii Soomaaliya ka guurayso nidaamkii ay kusoo caanamaashay, reer Gedo waxay xaq u leeyihiin dhaqan iyo siyaasiba ka talagelin xoog leh, maadaama ay dalka laba jeer madaxweyne ka noqdeen, dhowr jeerna ra-iisul wasaare ka soo noqdeen. Gedo la-aanteed qalinka Xamse waa jaban yahay, wuxuuna ku qasban yahay inuu xal degdeg ah u raadiyo. 3, Sool iyo Sanaag. Halkan waxaa ka socdaa dagaal. Reerka dagaalamaya Xamse ayaa awood qaybsiga federaalka ku matalaa. Ilaa iyo hadda xal uma hayo ra-iisul wasaaruhu. Waxay kal hore dalbadeen inay federaalka toos u hoos yimaadaan.
Ra-iisul Wasaare Xamse in uu reer SSC maamul federaal ah u magacaabo, mid u gaar ah u sameeyo ama xal nabadeed u raadiyo, midna kuma guuleysan. Haddaba dadka siyaasadda ka faallooda waxay isweydiinayaan, aaway diimihii uu ku fadhiyey kursiga ra-iisul wasaaruhu? Gedo oo gadoodsan, Puntland oo toos u qaadacday waxa socda, iyo Sool iyo Sanaag oo ay xabadi ka socoto, in Madaxweyne Xasan Sheekh rajeynayo inuu bedelo awood qaybsiga siyaasadeed ee dalka oo kursiga uu isbeddelka ku dhacaya uu yahay midka ay deegaanadaasi matalaada u lahaayeen, ma ahan arrin isku hayn karta dalka. Xamsena wuxuu ku qasban yahay inuu dib u eego marxaladda uu ku qaadanayo heshiiskan, ayay leeyihiin falanqeeyaashu. Siyaasi walba isma matalo ee dad iyo deegaan ayuu matalaa. Haddii uusan dadkiisa iyo deegaankiisa haysan, waxa uu saxiixo waxay iska noqon doonaan wax shaqsi ah oo aan raad dambe lahayn. Adiguna fikradaada qaybta hoose daawada inugula wadaag warbixintaasi xiisaha leh iyo sida Xamse uu dhabarka isaga ritay ama uu yacni hoos isaga dhigayba matalaadii uu lahaa, hadday noqon lahayd Gedo, hadday noqon lahayd Sool iyo Sanaag, iyo hadday noqon lahayd Puntland oo saami ahaan isaga uu matalo ama uu isagu matalaada u leeyahay, dhanka kaleetana uu haddana u ololeynayo in dalka uu ka baxo nidaamka hadda uu ku sugan yahay, iyada oo intaas oo caqabad oo ay jiraan, weliba beeshiisa iyo beesha matalaada u leeyahay ay ka jiraan saddexdaas meelba, inuu haddana noqdo qofka u ololeynayo in wax laga bedelo hanaanka dowladnimada ee dalka. Daawada, markan Buuhoodle ciidamo fara badan ayay soo geysay jiidda hore ee dagaalka, xilli dhinacyadu laga baqayo in ay dagaal toosa markan bilaabaan, saansaanteedana iminka lasii arkay. Aan isla daawano ciidankan iyo waxa ay yihiin.
La shaqaynaya ninkan weyn ee ciidanka hortaagan, carruurta hortaagan ee magaranaysa carruurta ay u shaqaynayaan, ee meydka ka ganacsada, ee gudbiye meydka iyo dhaawaca mushahar ku qaata. Waxaan leenahay annaga saraakiisheedii iyo raggayga xalaasha waa kuwa taariikhda ku qori doonta. Qof meyd ka ganacsada waad garanaysaa wuxa uu yahay iyo dadnimadiisa iyo kartidiisa waad garan doontaa. Waan u mahad celinaynaa.
Waxaanu wadnaa agab ciidan oo ay ciidamada u baahnaayeen. Waxaanu leenahay, haddii aanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka, maanta waxaan u soo diyaargarownay halganka halkan ka socda. Waxaanu leenahay kelmaddeedu waxay leedahay maanta ka hortowsiga kama kicin. Waxaa weeye waa la isugu yimi meeshan. Rajiimka Muuse Bixi hal fariin baan u diraynaa. Fariintaan u dirayna waxaa weeye, horta halkan wuu ka baxaya, xabadna wuu kaga baxaya, laakiin isagoo waxba aan hayn yuu ka baxayaa. Laakiin maanta waxbuu hayaa tal uusan hayn, laakiin isagoo berri tala hayo waxba uusan haynin yuu ka bixi doonaa.
Waxaanu ka wareejinnay agab ciidan oo ka kooban wax kastoo ciidan u baahan yahay. Markaa taliya, ku soo dhowow.
Halkan waxaan kala wareegayaa agab ciidan golaha deegaanka ee Buuhoodle ee gaar ahaan gobolka Cayn. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa iyaga iyo wixii soo dhiibay agabka ciidanka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana na soo gaadhay baan leeyahay deeqda aad noo soo dirteen. Halka kale waxaan leeyahay qolada naga soo hor jeeda ee indhabeelka ah, waad aragtaan dalkii iyo dadkiiba sida ay xaalku yahay. Waxaan leeyahay inamadan yarare nagaga jirow ee meelaha ka soo hadlaya suryooyinkow, wayshelenaa.
Annaguna waxaanu nahay saraakiishii jiidda. Cabdixaafid Jaamac Maxamed baan ahay. U jawaabi maayo anigu nimankan hor fadhiyo. Jawaabtooda maalintay furantee ama Gumeys gaadho ama aan gaadho Ceerigaabo ayaan ka jawaabaya, laakiin inta ka horeysa ka jawaabi maaya. Wixii agab ahaa ee ciidan ahaa ee naloo keenayna waanu guddoominay, waa la wareegnay. Guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihii iyo dhammaan goli deegaanka intiisii kaleba waanu kala wareegnay.
Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa oo aan si gaara u bogaadinayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee kasoo jeeda gobolka Cayn iyo maayarka degmada gobolka Cayn iyo dhanka kale ee guddida xaafadaha oo ka socda qaybta agabka. Anigoo ah xaafadda Xaaji Hired gudoomiye leenahay oo ciidanka iyaga u sheegayna inaanu garabkiina iyo gaashaankiina nahay, mar walba anaa waxba idinka hagaranayn.
Waana naga guddoomeen, waana u mahad celinaynaa sida howlkarka leh ee hagrasho la'aanta ee habeen iyo maalinba ciidamada jamaahiirtu ay ugu halgamayaan dadkooda iyo dalkooda. Dalna nilna ubaa hadha.
Nin leunbaa u hadha dalka. Waxa weeyaan ninkii dhoof ku yimi geeridu dhibaysaa. Habeen walba cabsi iyo welwel iyo maxaa ku soo waday ayay ku jiraan, cadowgu ku jiraan. Seexdaan iyo gogasha ay ku jiifsadaan iyo luuqa iyo waddada iyo buurta iyo karinta ay ka dhacayaan ciidankayagu, ayagu ay wehel iyo nin gurigiisii ku jira ay u tahay. Cadowgu waxa weeyaan isagu welwel iyo walbahaar iyo hurdala'aan. Waannu ka warhaynaa kuwo hurdala'aan iyo cabsi u waashay baanu ka warhaynaa. War waxaanu leenahay intaa xabadda ciidankaygu idin soo gaadhin, isa soo dhiiba. Ninkii isa soo dhiiba waa nabadgelaya, ninkii kalena barta uu joogaa jamaahiirtu xabadooda ay ugu tegaysaa, laguna soo qaqabanaya, laguna laynaya. Iyagoo ka fool xun baa lagu laynaya, laguna qabanaya. Waa jaaniskuu dambeeyey. Waxaanu leenahay isa soo dhiiba, waa laydin cafiyayaa, isa soo dhiiba, reerihiinni baa laydin gudbinaya. Ninkii isa soo dhiibi waaya barta uu jooga ayaa ciidamadeeda ugu tegi doonaan haddii lahaydmo. Waxaan kaloo u sheegayaa wiilashan yaryar ee annaga ah ee ku jira ee cadowga la shaqaynaya, ninkan weyn ee ciidanka hortaagan, carruurta hortaagan ee magaranaysa carruurta ay u shaqaynayaan, ee meydka ka ganacsada, ee gudbiya meydka iyo dhaawaca mushahar ku qaata. Waxaan leenahay annaga saraakiisheedii iyo raggayga xalaasha waa kuwa taariikhda ku qori doonta. Qof meyd ka ganacsada waad garanaysaa wuxuu yahay iyo dadnimadiisa iyo kartidiisa waad garan doontaa. Waan u mahad celinaynaa saraakiisheeda, ciidamadayada waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halganka waa wadanaa, ha la wado, dal nin labaa u hadha. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala saacadaha soo socda iyo wakhtiyada soo socda insha Allahu tacaala dalkeenna innagaa u hadhi doonna.